Iyadoo maalmo qura ay nagu harsan tahay bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana bulshada muslimiinta ee ku dhaqan caalamka ay aad ugu diyaargaroobayaan bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan, ayaa suuqyada magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle si weyn lagu dareemaya dhaqaaqii ugu dambeeyay ay ugu diyaargaroobayaan bulshada bisha barakeysan ee Ramadaan, taasoo ay maalmihii lasoo dhaafay dadku ay iibsanayeen waxyaabaha muhiimka ah ee lagu talagalay in bisha Soonqaad ay ku soomaan, islamarkaana ay aada usoo buuxdhaafiyeen shacabka afarta xaafadood iyo sidoo kale deegaanada ku teedsan degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Qaar ka mid ah bulshada iyo sidoo kale ganacsatada reer Jowhar ayaa waxa ay ka warbixiyeen isbeddelka suuqyada magaalada Jowhar, gaar ahaan maciishada quutul daruuriga noocyadiisa kala duwan iyo adeegyada muhiimka ah ee bulshada Ramadaanka ay ku soomayaan inta lagu guda jiro.
Bismillah, maantoo sabdiya, maalmaha kale waxaad moodaa xoogaa inay suuqa uu ka wanaagsan yahay baryaha kale. Jowhar xoogaa suuqiisu waa iska bariga dhexe, laakiin maanta maasha Allah waaye. Maanta waxay qaadanayaan dadku sida burkoo kale, saliidoo kale, timirta noocyadeedoo kale, waxyaabahaas ay aad u qaataan, sida cabitaanadoo kale oo kala duwan. Qiimaha berigii hore bariisku iyo burku xoogaa dhebelay ahaayeen, maadaama xoogaa waddadu ay noo fududaatay. Qiimuhu xoogaa waxaad moodaa sidii loorka inay $2 ay ka dhacday, sida bariiskoo kale, burkoo kale, ay nuuc $2 camal ka dhacday oo qiimo dhimis ah.
Xaadirka hadda aan taagannahay waxaan ka shaqaynayaa rarka ama cuntada loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaanka. Markaan runtaan kuu sheego, macnaha maanta waa maalin sabti ah. Ganacsatadii aan u shaqaynaynay iyo waxaa kulmeen dadkii, alxamdulilaahi, oo shicibka ahaay oo adeeganayey Ramadaankii cuntadiisii. Marka maasha Allah, suuq maanta zaxmiis aad iyo aad ay u kacsan tahay.
Ilaahay waaye, nimca Ilaahay noo keenay, qaraan gadanoynaa, alxamdulilah. Waa noo raqiis. Markii hore $3, $2 la geli jiray, hadda alxamdulilah nus doolar, $1, maasha Allah, maasha Allah. Suuq fiican waa Ramadaan karina loo adeegto waa, alxamdulilah. Ilaahay nabadda noogu keeno.
Cabdiraxmaan Shamcuun, SMS Somali TV, Jowhar.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.